Isha mucaaradka il xanuun waaye. Clean sheetkan ku faanayna waana laga dhigay, dhibcihiina waana laga dhigay, xasilnimadiina hal habeen aa laba gambar noo dhigateen, at least noo kala saaro. Sunderland ayaa soo diray ayada. Stadium Light mar walbo mar kale kuguma soo laabto. Macalinka kow Sunderland waxaa rabaa kow credit inaan siiyo, weliba qeybtii koowaad. Inkastoo aniga qeybtii koowaad aan xumeyn, haddana macalinka inaan siiyo rabo because of saddexda qeyb ee kubadda cagta lagu dheelo oo qeybtii koowaad nagula soo galay. Arsenal banooni soo bilaabanaysa, high press aa lagu soo aadaya, because muusan dhihin aniga low block aan galaa oo ciyaartaba ay bilaabataba bokiska oo buuxsan, because of Arsenal lagu yaqaanaa low block. Haddii ay gashay low block, waxay keenaysaa koornooyin badan iyo free kick badan iyo albaabka maanta o dhan lagu taagan yahay. Marka wuxuu taagan yahay goosheeda makaa fogeynaa. Banooni markaa soo bilaabanaysa kusoo aadaa, waa nagu soo aadeen. Taas markayna soo aadeen marka waxay keentay marka long inaan soo aadno. Long markaa soo aadna marka waxaa fahmi waaya qaybtii hore Trossard iyo Saka noo horeeya, Merino waa soo dambe. Ada Merino, aniga waxaan ka rabnaa hol dhab inaa noo sameys mes aad joogtid banooniga, maxaa hoostaan soo doonaysaa? Ayagana noogu guuleysanaya. High press markii lasoo waxay haddana mid baa wala galaan, midka haddii lasoo dhaafana low waa markaas oo ayagoo dhanba behind the ball waa boxka ay ku wada jiraan, meel ay wax geena ma aysan jirin. Haddana waxaa la yaabay garbihii dhan inaan garab soo galna iska dhaaf, cross noo diidan halftimekii hore. Banooniga fiir, Saka miday ag taaganba oo shaqo kale ku aqbanooni, markii loo baasana mid kale inta joogo guduhu kaa ilaalina, kana hagaas ku ilaalina, cross midna cross ka ilaalina, midna guduhu ka ilaalina. Yab, ani halftimekii hore markii aan daawado waxaa dhahay tan hadda farajeen nasiibaa leenahay. Haddana qaladaadka kale halftimekii hore sameynay maxay ahayd? Gacantooda ku dhacnay sidii ayaga rabaan oo dhelayna oo ah kubaddii dhanba longi dhulka dhan banooni waa laga ilaalinaya. Ya Arsenal seasonkan difaacyadeeda micnaha dhibca ku qaadanaysa kulankan, laakiin sidii hore ma jirin because Arsenal sideedaba ama Arteta systemkiisa khatartu mar walba ka hortagaa. Danger ma arkaysa maanta o dhan oo la badbaadiyey. Danger la badbaadinaya haddii aragtid waxbaa qaldan. Maanta taasaan ugu dhacday. Alaabtii carabta dhehaysa maxay ahayd? Isdaaweynta waxaa ka fiican kahortagga, waa iga maqan tahay. Taasaa marka Arsenal mar walba isticmaasha haddii aad daawatid. Laakiin caawa waxaa jirta banooniyin badan, banooni walba teeda kale korna ayagaa nugu dominate garaynayaba. Declan Rice oo seasonkan season waa la qaadana, kulankan xitaa neeftiisa garoonka ugu tagay oo hore iyo gadaal u socday, marna difaacanaya marna weerartamaya, gooshkooda asaa lagu dominate gareeyay. Cunugan balad la dhahayo oo anaga aan lahayn waan isku kan shaash bixinayaba. Ciyaartii daqiiqadii ugu dambeysana saarintaasaa naga waxeeyey tana naga kubadda waa free kick oo weliba easy ah. Free kickgaas waxaa ku horreeyey ninka Eze Bologna laga soo booda. Eze xidiga aniga aan taageero ku jiraa, iibintiisana ma sugi karin hadda, laakiin bilaabashadiisa Arsenal qualitygiisa 60% ilaa hadda aan ka hayaa. Shaqshaqi kama heyo kulamadan oo kale, darbooyin iyo wax sameyn iyo baasas iyo weli kama hayo. Bologna asaa laga soo boobay dhag foul oo home advantage ala alaabtaas oo kale haddii away ahaayeen looma dhigi lahayn. Yellow waan la siiyey. Sababta yellow lagu siiyey waxay tahay maadaama counter attack ahayd, mar walba yellowgaada waa qaadanaya. Free kick meesha soo mid marka Zubimendi free kick waa la soo saaray. Declan Rice marka banooniga xarfaanka waa lagu kornastayba asaga. War Declan Rice oo adiga khamriji aad tahay, experience aa leedahay, cunugan soo ku dumanad garay inkastoo asiga laakiin huge oo khamriji waaba ninkaas bisinko jag madaxuu siiyey asi haddana la socay, laakiin u qaataa la striker mi camal banooni saas inta usoo qaatay dalqada oo ka geliyay, 1-0 aa noqotay. Adoo xun xun mugu qaniin waa marka anagoo awal ciyaarta iyadoo eber tahay oo ay yaabaneen aa gool naloo sii hormaray. Marka halftimekii koowaad half-time waxaa iska qaadan wax aysan jirin. Hal chance waxaa helnay oo Saliba alaabtaas oo kale inuu dhaliyo ahayd. Xarfaankan oo kale banooni ka kacayo kale ahaa, tanaaba xitaa oo Saliba sii fududeed free ahayd, hawadu marsiiyey ciyaarta. Markan waxaa dhahay Arteta ciyaartan iga soo canaan because nimankan gacantooda ku jirna qaabka ay rabaan u dheelina inaan wax ka bedelna waay. Halftimeka isoo isbedel ciyaartooyda aan sameynin, isbedel tactical sameeyo soo canaan rag rag. Halftimeka markay soo galna marka cabooniya naga muuqatay. Ayagana waxaa la yaabay longigooda ma iska dheelaan banooni inay soo bilaabanay rabaan. Intaanu goosha ka dhan laba jeer oo kale ka dafnay xataa anagaa khasaarin. Albaabkan taagnay marka halftimeka ay soo bilaabatayba waxaa naga muuqatay koox hogaanka hayso. Xitaa waxaa dhahnay anaga Sunderland waa idin aan ixtiraameynaa garoonkiina, laakiin naguma handadi kartiin. Albaabka u taagnay sas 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 sas. Ugu dambeynna Saka aa ka dhaliyay, banooni laga boobay dhac, Rice aa kasoo boobay Merino dhag, Merino uu siiyey, lugtiisa midigta ku dhaliyay. Mid kaloo bidix oo geeskaas markii hore ka cunay, tanna midigu ku dhaliyay. 1-1 markaa ka dhigna kadib waa iska taagnay albaabka.
Ninka macnaha Trossard aan ciyaartan ciyaarihiisa ugu fiican Arsenal qaatay. Goosh waxaa ka daran aragtida iyo baasku sameynaya. Bruno wuu qabanaa oo fiirinaa, tun dheer laga dhex saaray le Timber mar la siiyay Timber, laakiin hore inuu qaataa rabo kusoo laabtayba. Marka la dana Zubimendi la sameeyay, Zubimendi asan saas u raaci, laakiin alaabahaas oo kale striker ma striker alaa faraha hortooda jaga ku siiya, ila goosha hor taagan tahay, faraha horteeda haddaa u raacisid inta ugu badan gool waay. Marka dambe wuxuu yidhi soo baasa waa daalay, waa lagu soo qaatay le xarfaanka difaaca. Laakiin inkastoo Calafiori rankiisa waxay, laakiin ranka qofa raacanaya ani, laakiin difaac ma eedanay because anuu ciyaar daawanay xataa shoot kama filayn. Wallah dalqada shab 2-1 markii la gelo waxaa okay, kulanka ma dili karnaa mase ciyaarta saam ku dhamayn karnaa? Arsenal shi aqaani 2-1 kana ku dhamayn lahayd. Caawo difaacyada inay wax ka qaldanayaan taasoo ku sheegaysa. War 2-1 maxay tahay? Inta la dhalin xitaa khataro badanaa soo baxaya. Raya laba marna badbaadiyay. Badbaadinta Raya xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay 17 macnaha on target oo la kulmay, 16, 16 on target oo la kulmay kulankan kahor. Todoba waxaa ku sameysay Manchester United, kulamada kalena kulankiiba hal lagu sameynaya. Markaasuu khatarta mar walba korteen hadda, laakiin mar walba waxaa arkaysa cunugan weliba strikerkan khamrijigan ninkan hadaa xasuustiin reer Manchester United, Ten Hag ma rabo inuu keeno Manchester, laakiin ninka waxaa laga yaabaa target manimis. Kulankii Chelsea waa arkay ninkii Tosun ah inta la iska xirsan lagu xinaya, laakiin kanna maanta o dhan waa boos qaadana, banooni lasoo tuuro ama foul macnaha uu nagu galaayo ama asaga ku guuleysanaya. Si fudud difaacyada Arsenal maysan u dominate garaynayn. Banooni xitaa fooligaas cunugaas soo raacin lahaa ase xitaa baas kameen controlka dheeraade si Raya waa wareeray. Raya intoo wareeray Bruno inuu baxo meel ma dabaaldegaya ma aqaan mise wuxuu meel Bruno ka jiro waaye. War Gabriel waxaa Bruno gadaasheeda yeelaa. Wareerkii Raya markaas soo bilowday aan ugu dhacay daqiiqadii ugu dambeysa. Marka 2-1 markaa ka dhignay, waa iska taqaanaa weliba kooxaha yariiska mar haddii 85-ta lasoo gaaro, marka ayaga dhan waxay hore usoo dirayaan body wixii ay haystaan, difaac aadan, weerar aadan, xitaa difaacii oo saaray oo number 6da oo watay weerar oo keenay body badana hore loo soo diraa. Marka garoonkeeda joogaan waa lagugu buuqaa banooni, foora ha noqoto, corner ha noqoto, long ball ha noqoto, waa lagugu soo tuuraan. Ani marka cabsi waa gashay, waxaas dhahay inuu halis waaye, dhag Mosquera keeno, okay aheyd. Kadib haddana waxaa rabay mataqaana inaan aad u khatarnabo because banooni ilaa banoonigoodna ayaga waxa waaye waa boxkay kusoo tuurayaan mugtaa box haddaa kusoo tuurtid bodiga ay kasoo bixin, anagana ay kasoo buuxin lahayn, inkastoo oo hal gool waqti walba iska imaan karta, laakiin ana waxaan aaminsanahay in saas sameyn because of Saka. Arsenal dadka awal waxaa jira ugu work rate badan kulankan, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay, I don't know, dhaawaci maa saameeyey ma macnaha dhaawacan badan kusoo laalaabana banooni maanta o dhan soo degayso ma isdhahay ma aqaan, maba soo degan. Marka qaar qofaa wata Timber oo ku daynaa, war Timberkan lasoo raaca, laba raacasho u sameey, crosska ka ilaali, wax sameey, waa tartiib waa iskaga socda. Marka maanta o dhan macalin ku-xigeenka midka dhagaha wad maanta o dhan wuxuu ku haysaa soo laab, soo laab, soo laab intaa dhehaysid. Okay, fahamsanahay, ma joogaan weeraro, ma joogaan oo fresh legs a keenaysa, laakiin difaac isaga soo khataarba, Hincapié iskaga soo khataar ama Norgaard xitaa number 6daas meesha kusoo khataaro oo boxka caawiya. Hadduu saas sameyn lahaan ciyaarta waxaan aaminsanahay inaan heli lahayn, because ninkan dangerkooda dhan wuxuu ahaa cross geeskas laga soo saarayo ama furooyin ama free kick iyo box lagu soo tuuraa. So marka haddii meeshaan laba qof la saari lahaa, cross la ilaalin lahaa, boxan loo saari lahaa, ma aysan dhici lahayn. Welina waa lasoo saar, laakiin Raya waa soo baxay. Dad badan Raya soo bixitaan kuwaas, laakiin waxaan aaminsanahay hadduusan soo bixi lahayn xitaa in laba goor aan lahaa. Gabriel madax u dhigo isdhahay dalqada waa naga geli. Marka gool sax ahayd, waa iska qaylin Arsenal difacyadooda, laakiin gool sax ahayd isla markii. Laakiin alaabaa helnay, Portieriga waa lasoo saaray, Calafiori bax, Portieri soo badbaadala. Markay soo laabatay haddana Merino la rabay xarfaankii. War ninkan asaga niyo waxaa ugu dara mataqaana dadkaaga marka qaarkii waa iska shaacbixinayaan no block bax isagana waxay. Marka mucaarad qambale leeyahay siiba Liverpool iyo Man City hadda laba dhibic naga dhigteen. Kulankan waa iska raaxaysta hadda kulanka Man City waxaa rabeen kulankan badi dhac kadib macnaha kulanka Man City iyo Liverpool isku baxayaan laba mid ay noqon lahayd. Hadday bareejo galaan 8 dhibic 9 dhibic ugu qabo, haddii midood ay soo badisana hal ka mid ah ka fogow. Kulankaas waxaa iska soo qaadan lahaa saloolkeyga iyo shaahigayga si tartiib iska raaxa. Hadda kulankaas inaan gambar dhigto waa bareejo inaan soo dhigto waa markaas. Hadda haddii kale koox hadday soo badiso, Man City hadday soo badiso 4 dhibic, Liverpool soo badisana 5 dhibic. Laakiin bandhiga qaybta labaad soo bandhigay waxa waaye bandhig oo weliba marka u fiiriso xaalada aan ku jirno oo afkeena hore dhan naga maqan yihiin, oo hadda marka u fiiriso international laga soo laabto lix ciyaartooy naga maqan, shan ka mid ay soo laabanayaan, cabsi ma qaba xitaa haddii midkood ay soo badiso, because footballkan mar ma jirto oo mar walba aad badinaysid. Marathon waa, marna waa dhacaysaa, marna waa kufaysaa, laakiin squadkaaga iyo tayadaada iyo isku tashan kartaa. Taasaa muhiim ah. Taasna qaybtii koowaad kama arkin, laakiin qaybtii labaad waa ka arkay. Weliba kulanka hadda abadi lahayn statement weyn noqonaa, laakiin hadda laba dhibcaan laga dhigay.
Kulan kaloo dhacay Manchester United iyo Tottenham. Kulan wuxuu iska ah quality aad u liito. Qaybta labada kooxba waa liiteen, laakiin waxay ahayn labo liidata oo xun. Midaa macnaha qaybna sii xumaa. Half-timekii hore Manchester United iyo Tottenham, Tottenham sii xumeed. Qaybtii labaad Manchester sii xumeed, laakiin tayo badan ma aysan jirin. Weliba Tottenham ayadoo gurigeeda loo ciyaara halfkii hore saddex jeer le keliya box ku taabatay. Sababta waxay tahay attackinga oo soo doortay macalinka balance man, sababtoo fahmi waaye. Pierre Colemani, Richarlison iyo ninkan kale oo Johnson la dhaha, saddexdoodaba saddex nin oo banooni inta soo qabtaan qof oo gorgorin kara ma ku jiro. Soo banoonigooda dhan wuxuu ahaa cross la soo saaray, crosskana maanta dhan gees laga saaray, gees laga saaray, halis dhanba ma aysan jirin. Manchester United xoogaa koox mina kooxda fiican ahayd, inkastoo ayada qalqaalo badan aysan jirin, laakiin Mbeumo aa ku turtay gooshaasna. Tottenham mar kale ayaga kubadda isku soo celiyeen waay. Sara hele, Sara iyo Van de Ven oo isku garaaceen lahaa kubadda xagga u baxday, ama cross fiican soo saaray. Mbeumo gooshiisii lixaad tartamada dhan, gooshii shanaad Premier League. Waa shaqaysanaya ninkaas, madax xukunkaas shaqaa ka go'an. Ya ninkii shashkaa aa wareysan kaliya maana dadkay soo qaateen waa shaqaysanaya. Kunhana waa weli numbers lagama hayo iyo go'aan iyo shaf garaacasho, laakiin sidiis kale waa iska roona maanta, laakiin aad u liitaa naftigiisa. Halkaasaa lagu maray macalinka Tottenham. Marka qaybtii labaad xoogaa wuu fahmay meesha wax kala diin garbo, wuxuu keenay 1v1 specialist ah, Odobert la keenay, Tella la keenay. Markaasay marka waxay bilaabeen qalqaala. Umar Amrona qalaadadka kale uu sameeyay waxay tahay bedeladii ku degdeg, bedel iskaga soo tuur, iska soo tuur, sideen lahayn waqtiga kala gaarsiiy camal. Shantii bedel buu isticmaalay. Ba Tella gool qurxan ka dhali. Marka waa loo soo saaray ninka diliq ah oo seasonka xilli ciyaareed fiican qaadanaya, laakiin waa lagu tiirsaday. Rehabilitation ay qaadanaysa saasaa lagu tiirsaday, san waa lagu tiirsanaya, loo soo qaadanaya iyo shootkaas la socday. Deflection ku dhacay, 1-1. 1-1 markay noqotay, isla markii 2-1 waa ka dhigi kara Shashka. Banooniga loo soo baasay mar kale, xataa waxaa jirta Banooni difaaca kaga hormaray, markan kale haddana loo soo baasay. Markastoo waxay garoonka inuu keligiis yahay camal oo ismees kala joogin, hay bortiir intee ka dhiga, inta maa ka dhiga, inta maa fiican, hay ase maskaxdiisa waa la sheekeysanaya. War Van de Ven intaas maan ku sugaa, waa laga soo gaarsiiyey, waana ku dhaawacmay jilibka. Inkastoo hadda macalinka dhahay dhaawaca inta uu yahay ma ogtan, laakiin kulankaas gooshaas inuu dhalay at least xataa bortieri ha kaa badbaadiyey. Firfircooni kama muuqato Shashka, ciyaartooyda inaa taageero ahaa, laakiin weli waxaa umalaysaa firfircooni kama muuqato nin micnaha oo movementigiisa iyo wixiisii waxyaaba badan inuu dhiman yihiin oo dareemaysa oo uusan weli bislaanin ceerin uu yahay. Marka ciyaarta wana laga dhigay, ninkii Richarlison kubad ku dhacday. Richarlison weligay ma arkin nin kubad fool xun dhaliy oo soo dabaaldegaya, funaanada siibanaya, World Cup inuu qaado mise gool shakhsiyad u dhaliy. Hadda korna saasoo kale sameeyey kulan oo Liverpool iyo Tottenham ahayd, gool oo fool xun intuu dhaliyay oo dabaaldegay meel waxay funaanada siibtay, aniga meeshaan joogo, meeshaan haysanaa, Brazilian ahay, reerkeena khataraan ahay, bababa. Maantana saasuu sameeyey, diliiqa ka dhacday. Manchester United weli one man down ku ciyaaraysa because bedelka waa ka dhamaaday. Ninkii Shashka waa baxay. Daqiiqadii ugu dambeysay waxa waa 10 qof ay ku ciyaaraysa. Bruno Fernandes soo saaray, dhac, diliiq, 2-2. Marka ciyaar oo fair result waaye marka u fiirisid labada kooxood, labadoodaba ma fiicneen, qaybo ka mid ah waa ay kala fiicnaan keliya. Fiicnaanshahana maana fiicnaansho lahayn, albaabkay taagnayn. Inkastoo bortieriga Manchester United qaybtii labaad laba kubadood set piece oo ka badbaadiyey Tottenham, midna wuxuu ka badbaadiyey ninkii Romero ahaa, mid kalena wuxuu ka badbaadiyey iyo Telmo ahaa mase qof uu kala aaday, laakiin halis iyo kale ma jirin. Chelsea hadda socoto, Wolves buxayso. Mar kale hambale mucaaradka, dhibicii waa naga dhigteen, clean sheet waa naga jibiseen. Rikoorkan Chelsea hadda 10 gool laa noole, mar rikoorkaas rikoor la jibi kara ma modernka xilligan la joogo. Aada mahadsantiin.